Shacabka ku nool degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixinayeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu doonayo inuu waqti ku darsado muddadii u harsanayd. Dhanka kale, waxa ay bulshada sheegeen inay u baahan yihiin in ay codkooda ku keensadaan golo deegaan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey iyagoona ka hadlayo dareenkooda.
Golaha deegaanka inuu yahay wax muhiim ah, ummaddu inay samaysato wax iyadoo ay gacanteeda ku samaysatay waa waxa keliya horumar ay ku gaari karto. Marka aad baan u soo dhawaynahayaa, waana guul runtii. Waxay ummaddu tabayso oo Garbaharey ay la ildaran tahay waa la'aanta golaha deegaanka. Marka aad baan u soo dhawaynahayaa. Si fudud haddaan uga jawaabo, maamulka Jubbaland asagaas magacaabay. Muddo kororsiga ayaga ahayd 4 sano ayuu ku dhammaystay, 4 kale ayuu ku darsanahayaa, welina inuu dee hawshiisa sii wata ayuu doonahayaa. Haddii hore looga asmacay inay kororsadaan muddada, maanta taftaan la haysanaa ma dhici doonto, mana dhacayso, waa qalad, mana yeelayno. Bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay gacanta isqabsadaan, u midoobaan cadowgooda, sida ay maxaa la yidhahdaa ayadoo uga tashan lahaan ay isu imaadaan oo talo iyo tusaale iyo dhaqaaleba ay wadaagaan si ay ku tuuri lahayn rejiimkaas fadhiidka iyo waxyaabaha la midka ayaan ku dhiirigelinahayaa.
Bismillahi, magacayga waa Cabdiqaadir Jaamac. In golo deegaan loo dhiso guud ahaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan degmooyinka aan ku noolna Garbaharey, waa arrin soo dhoweyn leh. Arrimaha councilka waa waxa dadkan ay ku badbaadi karaan, ay ku imaan karaan nidaam ayaga gacmahooda ay ku doorteen, la xisaabtamahayo, wax u tarahayo, u imaanahayo. Ummaddan horumar iyo waxtar midna uma hayo dad loo soo magacaabay mar kasta oon lala xisaabtami karin. Waxay dan ugu jirtaa dad danahooda ka fekeraya, la xisaabtamaan, la golo fadhiisanaya ayaa danta ugu jirtaa. Waana soo dhoweynaynaa golaha deegaanka.
Midda labaad, sideed u aragtaa muddo kororsiga ay wadaan maamulka Axmed Madoobe?
Waxaas wax jira maaha, waa riyo Axmed iyo maamulka Jubbaland riyada ka baxaan leenahay. Annagu inay wax naga korsadaan waxaana weydiin kara dad malab, caano, wax walba na soo waraabiyey, naleh maanta waxaana idiin qabanay wax noogu dara. Dad aanan waxay soo tareen iyo waxay noo geysteen aanan ognahay ma u dulqaadanayna inay yidhaahdaan waqti waan kororsanaynaa. Waxaas waa riyo. Waxaan soo dhaweynaynaa arrintii ay ka soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee ahaa maalin walba maamul walba inuu qabto doorashada xilligeeda uu sameeyo. Taasaan soo dhaweynaynaa, aan ku garab siinaynaa. Nidaamka Axmedna inuu indhaha u kala furo oo aqbala ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Reer Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa aayihiina idinku idinla jira. Axmed lama jiro, dowladda lama jiro, midna aayihiina idinku idinla jira. In aayihiina aad ka tashataan, araahdiina aruurisaan, fikirkiina samaysaan, maamul idinka aad dhisanaysaan aad dhisataan, sidaasaa dantiina ku jirtaa. Mar walbana aan leenahay isku garab siiya, isu garab taagnaada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hodan Cabdi Diiriye. Waxaan ahay guddoomiyihii hore ururka haweenka degmada Garbaharey, haddana xubin ka mid ah degmada Garbaharey, ururka haweenka degmada Garbaharey. Waxaan u arkaa in loo sameeyo council degmada Garbaharey horumar iyo nabad iyo reyreyn iyo maxaan ku dhahay deganaasho iyo marxaladda hadda ay ku jirto ay ka baxday baan u arkaa. Qalad iyo riyo, riyadaasna waxaan inuu ka baxo yaan kula talin lahaa. Dowladda federaalka, dowladda dhexe inaysan ka asmicinna waa kula talinaya arrintaas ayada ah. Wax suurtagala maaha, wax dhacayana maaha, wax dhici doona iyo waxaan asmici doonana maaha. Tood bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqi lahaa in ay ayaga dhexdooda qof cod doorasho ay samaystaan, in ay muddo kororsiga Axmed Maxamed Islaam aysan ka yeelin, in ay ayaga maamullo ay ayagu doortaan sidii ay ku heli lahaayeen in ay helaan.
Garbaharey inay samaysato gole council oo degmadan matala aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Bal waxaa ka horeeya inay dadka deegaanku ay ku heshiiyaan sidii ay u qaybsan lahaayeen golahaas councilka. Waxaan rabaa golaha councilka oo la dhisayo, sidaan aaminsanahay, inuusan noqonin fadqalalo hor leh oo iska hor keena bulshada deegaanka, qolo walba iyo qabiil walba oo deegaankan degan, asagoo yaqaana qismiga iyo xubnaha uu ka helayo golaha deegaanka. Yaan waxaan jeclaan lahaa sida lagu sameeyo inuu sidaas noqdo. Bal way isu soo taagi karaan hoggaanka ugu sarreeya ee Jubbaland, way isu soo taagi karaan inay dadka hoggaamiyaan. Qof walba oo reer Jubbalandna xaq buu u leeyahay inuu isu sharaxo madaxweynenimada Jubbaland. Wax hortaagan taas ma jiraan sida aan aaminsanahay. Jubbaland meel walba ay ku nool yihiin waxaan ugu baaqayaa inay lexjeclaalo ahaadaan Jubbaland, inay ayaga iska leeyihiin ay dareenkooda geliyaan, aysan ku fikirin inuu qof iska leeyahay. Haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, midnimaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan baan ugu baaqayaa, wadajir baan ugu baaqayaa, guul iyo baraarana waa u rajaynayaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka soconayay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo kacdoon looga soo horjeedo maamulka Jubbaland oo uu maamulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.